Xigmaddu waa baadi ka maqan qofka muslimka ah. Xigmad aad u qiimo badan oo laga dhaxlay caalimkii weynaa ee Sheekh Maxamed Matalaawi Shacraawi. Xigmaddu waa baadi ka maqan qofka muslimka ah. Xigmad dhaxalgal ah oo laga soo wariyey mid ka mid ah xigmadaha uu sheegay caalimkii weynaa Sheekh Maxamed Matalaawi Shacraawi waxaa ka mid ahaa: haddii aadan awoodin hadal xaq ah, ha u sacabatubin baadilka ama xumaanta iyo gardarrada. Haddii aadan helin ruux laabta xumaan iyo xiqdi kuugu haya, ogow inaad tahay ruux fashilmay. Ruuxna xukmin maayo boqortooyada Alle ilaa Eebbe doonistiisa mooyee. Ha u caabudin Eebbe inuu wax ku siiyo ee u caabud inuu kaa raalli noqdo. Haddii uu Ilaahay kaa raalli noqdana, waxaa si durdura u helaysaa siismadiisa. Haddii aad ku aragto ruux faqiir ah waddamada muslimiinta dhexdooda, ogow in mid hantiilaha uu xaday ninkaas maalkiisii. Ma walwalo ruuxa leh Aabbe, sidee buu u walwalaa ruuxa leh Rabbi? Ha ka walwalin waxyaabaha ay basharka kuu maleegayaan. Haddii ay fogaadaan, waxay fulinayaan amarka Eebbe. Wabillaahi towfiiq.